Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga ah, meel walbaad dunida ka joogtaan, salaan kal ilaab ayaan hawada idin soo marinayaa. Anigoo ah Umu Micaad, channelka iga daawanaysiin oo Umu Micaad channel. Asxaabteyda, aad ayaan idinku xiisay inaan mar walba video idinsoo duubo. Waa jeclaay, laakiin daruuftii ayaa keentay. Asxaabey, waxaa waaye 4 days calool xanuun ayaa la jiifay. Calool xanuunkaasayte maanta waa ka roonaan, waa ka roonaan. Marka saa u lahaa 4 days ay igu gaartay. Waayo wax walba waa alxamdulilah, Ilaahay ayaana jecel. Marka qofkuu jecelyahay meeshuu ku aadinayaa. Waayo calool xanuunkaas hadduu ahaan lahayn, aniga nafsaday istaal ma aadi lahayn. 4 days markuu calooshii xanuunaysa ayaan tagay shalaytay. Waayo waxaan dhahay calool xanuunkan 4 days socdo, bismillah, waxaan dhahay waqtigana kama wareerine, ee maxaa see wax u jiraan? Koos waqti laga wareeri kara maba ahanba waqti, waayo bili kaa laisku kaa wareeri karaa jirta, bilaha markaa dhexda kala bilaawdid, laakiin bilihii dhexda kalama bilaabin bani January aa la koobsadaba. Koos waxaan dhahay hadda lay 7 bilood ii dhammaanaysa sax, marka waxaa sideedkiyaa u socotaa, see ku dhici kartaa? Bismillah, hadda waxaa maqlay haddana 7 bilood dadku dhalaayanaa jirto. Anigu anoo shakisan aan tagay istaalkii aan tagay. Waxaan dhahay aniga calool xanuun ahayo. Midii labaad waxaan ku dhahay waab liigu taagan yahay feeraha ilaa hoosna maba socon karo, culeys zaa'id ah, musqushi xataa way dhibaysaa. Markaasaa marka kombyutarka uu i fiiriyey dhakhtarka, wuxuu dhahay inaan kombyutarka u dir waayo, scanka u dir waayo. Scankii ayaa sidii la iigu diray, asxaabay. Scankii markii la ii diray ayaa wuxuu scanka wuxuu iisoo sheegay in cunugay uu yahay breech. Breechka waxaa laga wadaa af Soomaaliga ilmaha dabakokeenka ah. Ilmaha markay dhalanayaan dabada soo hormarinayaan, dabakokeen ayaa laga wadaa. Soo marka wuxuu igu dhahay cunugaa dabakokeen waay, waxaa lagaa rabaa oo marka cunuga dabakokeen uu yahayna waxaa wuxuu dhahay after 2 weeks inaad soo laabatid waay. Marka after 2 weeks kaasayta, marka shalayta wuxuu dhahay hadduu after 2 weeks kaas uu cunuga uu sixi waayo, uu isgedin waayo oo madax uu soo gedisan waayo, waxay ku dhaheen operation waaye. Haddii uu soo sax cunuga oo caadi uu soo gediyo, wuxuu noqonaa cunugaaga marka caadiya u dhaleysa insha Allah. Marka waa sidii la rabay baa lagu dhahay. Cause waxaa waaye after 2 weeks waxaa waaye 36 weeks ahaa. So hadda 34 weeks ayaa aan gelahayaa, cause thirty shalayt waxay ahayd 33 weeks waaye, 32, 34 weeks aan ahay. So marka 36 weeks markay tahay inaad kusoo laabatid ayaa la rabaa. Waa stressay markii la yidhahay operation, waayo ilmihii hore caadi usoo dhalay, normal ay ahayd. Marka waa imaaday stressan xalay walaahi. Xataa shalay markii la isoo dhahay ma qadaynin, ma cashaynin, laakiin waxaan ahaa qof muslinaa tahay, stress uu ii geli karaa unbaas dhahay. Laba rakacadoodaan tukaday, alxamdulilah, ilaa stresska welwelkii uu iga qaaday. I'm happy now. Marka waxaan inka codsanaya walaalahayga Soomaaliyeed inaa ii soo duceysaan oo Ilaahay operation iga dhigin oo cunuga normal igaaga dhigo. Alxamdulilah, labada meel meeshuu Ilaahay iisoo qoro waan ku faraxsanaya. Laakiin markii saas liisoo dhahay xalayta, laba rakacadoodaan tukaday, Ilaahay wuxuu i tusiyey in aan aniga exercise aan hagaajiyo. Exerciseka ay tahayna socodka ahayn, cause breech hadduu noqdo socod haddaa socotid breechkaas inuu socodkaas wax ku taraayo ma malaynayo. Laakiin waxaan soo go'aansaday haddii aan ku guuleysto waa in la soo wadaagaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin qaar hadda exercise qaar ah hadda aan sameynahayo, sidii hadda waxaan go'aansaday salaada camal, markaa salaada aad tukanaysid meeshii 2 daqiiqo aan sujuudayna in aan camal 15 minute camal aan sujuud aan ku daaho, aan sujuudeyda aan si fiican ugu dheeraysto. Sidii oo kalena dhinac bidaxda in aan u seexdo ayaan go'aansaday ilaa laga gaarayo meesha laga gaarayo 36 weeks aan ka kicin. Waayo dhakhtaradey ayaan la wadaagay, one side usii seexa ayay igu dhahday. Ayadan adviceka usiisay waxay ahayd hal dhinac u seexo, bidaxda u seexo, midigta u seexanin. Cause aniga marka uurkan dhanba midig unbaa u seexanay, bidaxa one day xataa uma seexanin.
Laakiin ilmihii hore bidaxda u seexan jiray. I don't know, kan bidaxda waa ku seexan waa ilmaha isku mid ma waa qadar waay. Marka waxaan dhinaca midigta ayaan u seexan jiraan ku dhahay. Midigta marka ilmaha waxaa lagu dhahay in ay dhiig ay ku furmaana laga yaabaa. Ilmaha cillada badan oo ku timaado uurka markay leeyihiin, hooyada uurka leh oo cilladaha ay ku timaado waxaa waaye midigta loo seexanayo. Marka midigta inaad ku bilaabatid, marka bidaxda isku gedi, bidaxda u jiifaa lagu dhahaa, kicin. Marka bidaxdii hadda aan u jiifanaya, exercise aan sameynahaya bidaxda taas waay. Insha Allah wixii kheyr ahana waa in la soo wadaagaya. Waxaa inka codsanahayaa walaalahayga in aa idinkana iisoo duceysiin inuu Ilaahay uu igaaga dhigin operation. Mida labaadna waxaan biyaha badankana iska yaray ee igu dhahday. Biyaha badan too much biyaha u cabaysi, hadda cabi jirta biyaha iska yaray, waayo aniga zaid gaasaan qabaa, biyo zaid aan isticmaalaa, biyo zaid ayaan isticmaalaa. Marka biyaha badanna iska yaray, hal dhinacna u seexo. Marka aan tukanayana waxaan go'aansaday inaan cabaar sujuud aan kusoo daho, 'cause waxaa lagu dhahay markaas cabaar joogtid 2 saacadood ka bacdi foorarso. Foorarsagaas waxaa igaga fiican ba salaada 2 saacadood ka bacdi. Anaga casir duhurkii way isku dhow yihiin, salaad subax iyo duhur bisaa kala dheer, in aan sujuud aan ku daaho, ma fahante, ayaa ana aan go'aansaday. Waayo waxaa lagu dhahay adiga dhakhtarka markuu kusoo siiyey cimliga, waxaa la dhahay adigana maxaa la dhahay akhriskaaga, cilmigaaga, haa, cilmigaaga kusii ziyaadso, maa la dhihi jiray af Soomaaliga. Marka asxaabay, marka waxaan leeyahay intii hadda dad badan waxaa u maleeyaa oo hadda aniga weligay ma arkin qof oo daba ka keen ilmo cunug ku dhalay. Haddaad aragteen idinkana waxaan rabaa faahfaahin inaa iga soo siisaan, waayo walaashin tala inkaga baahana ahay. Haddii idinka aad aragteen qof oo kusoo dhalay dabakakeen ama oo cilad uu kasoo gaartay, haddii aad aragteen koos Soomaali dhan, aniga haddaan arkin dad badan oo arkay way jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa in aa iga soo siisaan faahfaahin, 'cause aniga hadda aqoon uma lihi breechka. Weligayga ma arkin qof oo lagu sameeyey oo la dhahay cunugaaga breech waay. Hadda igu horeyso, aniga la igu horeyso, laakiin Soomaali way usoo arkeena umaleeyaa. Markaan Googlaha fiiriyeyna normal dad ujeeda ay dhalayaan, laakiin rafaad waa ujeeday ku dhalayaan, laakiin ma arkin maahana qof Soomaali oo hadda Google markaan ka fiiriyey. Marka waxay ku dhahayaan qaar 34, 33 weeks hadaad tahay, hadda 34, 36 ilmaha waa isku soo gediyaan, 36 to 39 waa isku gediyaan ay dhahayaan. Marka qaarna 7 months ay soo gediyaan. Marka horta dhakhaatiirta inta badan 7 months ay iyaga aa u qoondeysan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin markaa Googlaha aan ka fiirin 36, 37, 38 baka 39 way is soo gedinayaan ilmaha. Marka aniga shalay dhan ilaa xalay waa walwalsanaa, stress. Marka walaalahayga aan la soo wadaaga WhatsAppka, maasha Allah, ducadooda Ilaahay uu ii aqbalay. Horta niidey stresska uu ka saaray, laakiin alxamdulilah still waxaa ay ka codsanaya haddii aad aragteen qof noocaas ah, bal ila soo wadaaga commentiyaashayda, comment iigu soo reeb. Qofaan lambarkey haysan, qofkii lambarkeyga haysan, waxaan kaa codsanaya inaad cod iisoo reebtid WhatsAppkayga ama emailkayga, adoo mahadsan. Insha Allah asxaabay, I hope idinkana waxaan filayaa inaad caafimaad qabtiin sida aniga. Ilaahay alxamdulilah. Marka Ilaaha mahad iskale. Waxaan leeyahay mar walba saa garabkay u taagan tihiin idinkana Ilaahay ajir ixsanaad ha inka siiyo. Waxaan leeyahay subscribe-kiina ha soo bato walaaley, share-tiini la sii wadaaga asxaabtiina kala, si anigana u hela dhiirigelin. Hadda welwelkan xanuunkan hadda iga haysto aan oga helo jawaabaheeda. Marka waxaan inka codsanayaa videogeyga haddaa aragtaan in aad share gareysaan fadlan, si anigana aan u helo dhiirigelin.
Marka waxaan in leeyahay intaas iyo caafimaad ayaan in rajeynaa. Asalaamu calaykum.